Guud ahaan Somaliland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo weliba qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Barasaabka gobolka Gabiley ayaa ku dhawaaqay guddi qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Waxaa warbixintan Gabiley nooga soo diray weriye Maxamed Xasan Jubba.
Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiska gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay xuska maalinta loo asqeeyey lasoo noqoshada qarannimada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay kala soo noqotay 1991-kii wixii laysku odhan jiray Soomaali Weyn. Barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Muujinaya madax banaanidiisa iyo waayihiisa kala duwan ee maaragtay uu soo maray 24-ka sano iminka aan madax banaaneyn aynu la soo noqonay xorriyaddeeni. Guddida ayaan shaacinayaa. Sida inta waxaan u saaraynaa inay ka howlgalaan degmada Gabiley khaasatan. Sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka oo dhan waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan una xushaan guddiyadii ka howlgeli lahayd hawsha. Sida ugu dhaqsa badan waxaan rajeynaya in guddiyada u saaran degmooyin kale. Waxaan faraynaa xubnaha inay shaqadooda dardar geliyaan ka hor 18-ka May, shirarkoodana bilaabaan waxay wiilka ka bilowda, si qorshihii ay u dejiyaan maaliyadeed iyo naqshadii aynu doonayn inay u hirgasho 18 May gobolka ugu hirgasho, iyadoo sanadkii hore 18 Maydii hore gobol Gabiley inuu meel fiican kaga jiray, oo runtii markii dadkii ay qiimeeyeen lagu qiyaasayay inuu ahaa halkii ugu wanaagsaneyd dadku ay isugu soo baxeen. Anigoo runtii laf ahaantayda, anigoo ku cusub gobolka beriga, aad iyo aad ayay maaragtay cajab gelisay dadka faraha badan ee kasoo qayb galay. Lambarkaa lambar aada u wanaagsan buu ahaa, dad aada u fara badan.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo kormeer ku tegay deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolkani Gabiley ayaa waxa uu ku wareejiyey maamulka magaaladaasi gaadhi iskaroga ah, islamarkaasina loogu talagalay in qashinka magaaladaasi lagaga guro. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, duqa degmada Gabiley, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh, aniga iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose. Saaka shaqadaydii caadiga ahayd baanu ka bilownay Kalabaydh. Waxaanu kormeer kusoo kala gaala bixinay meelaha kala duwan ee dawliga ah, sida xanaanada, dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe, kastanka, sariibadda iyo xafiiskii dowladda hoose. Runtii dhammaantood waxaanu u soo kuurgallay xaaladooda shaqo iyo adeeg ay ummadda u hayaan. Waxaanu u soo kuurgallay xaaladda dhabtay ku sugan yihiin. Waxaanu soo ogaanay baahidooda. Waxaanu waraysi la yeelanay mas-uuliyiinta kala duwan ee goobaha ku sugnayd. Runtii Ilaahay baan ka rajaynaynaa, insha Allah, wixii wanaagsanaa ay noo qabsoomana inay noo sii jiro, wixii dambe ay dadku tabayaanna inuu si wada jiro inoogu suuro galo.
Inagoo saas ku duuban lagana howlgalo Kalabaydh sidii lagu ururin lahaa qashinka iyo sidii lagu wareejin lahaa gaarigaas, iyo kormeer aanu ku soo marnay dhammaan adeegyada bulshada ee ka jira magaalada Kalabaydh, oonu mid walba soo ogaanay baahideedii iyo waxay tahay.
Hore waxaa looga qabtay town plan baa jiray, isagana imika dhammaystirankiisii kolley la samayn doonaa, maayarkan cusub uu samayn doonaa haddii alla yidhaha. Waxaan leeyahay reer Kalabaydh, waxqabadkii golaha deegaanka ee u horreeyey maanta ka weydiin ah. Intaa wixii ka dambaysana waxaan rajaynayaa inay wax badan oo kale idiinsii qabsoomi doonaan, sida saldhiggii iyo waxyaabihii kale ay u baahnaayeen Kalabaydh.
Wakhtigii Alla qadaro unbaana wax la qabtaa. Maanta annagoo baahiyihii faraha badnaa soo wada marnay, oonu iskuulladii soo marnay, dhakhtarradii soo marnay, waxaananu baahiyihii ka koowa inaanu keennay maanta iskarogada oo aanu sidaanu u dadaalaynay keennay.
Xaqiiqatan dee in badan baa kolay qayladhaan badan iska jirtay. Waxaase maanta ka rasmiya in jawaab timiday, jawaab degdegii oo runtii ay tahay aynu arkana ay tahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gabiley.